Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa ay xaflad ay qabteen ay ku soo dhaweeyeen taageerayaal ay sheegeen inay kusoo biireen xisbigaasi. Haddaba warbixintaasi magaalada Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynaha u sameeyey taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadda soo dhoweynta taageerayaashan oo ku qabsatay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Wadani, waxaana ay ku dheeraadeen inay lagama maarmaan tahay sidii dalka looga saari lahaa marxaladaha uu ku jiro, islamarkaana loo heli lahaa doorasho xor ah oo ku timaad isbeddelka ay dadku doonayaan. Dhanka
Dawriga libaax markuu dabadaa fogiyo halkaa duurkaa ku jiro, dugsiga ma aamin ee digniinta bisiiyey iyo dareenka raggu qabaa. Dilwaa xaaraan maqdaca dawana wa nabadgelyo, ninkii diidaa magame dadow tawada ogow. Balaaya ninkii dalbaday asagu doonay heshaa, dafaanay u soo tidhaa, dawladay nafaynaysaa, dayaaradahay riddaa, darahay baabiinaysaa. Dil waa xaaraan maqdaca dawana wa nabadgelyo, ninkii diidaa magame dadow tawada ogow. Doqoni way liidataa, dareenkan ficil lahayn, duruufaha nimanyaho wadani rag waysiisiiyo waa yeel cadha wayra xukuntadee.
Halkii iskaraab gaarigu markuu iskaraabka noqdo la tuuro, dee meeshii lagu soo sameeyey in lagu celiyo ku wanaagsan. Marka waxaan leenahay degmada Maxamuud Aaliye Maxamed Mooge ha ku xisaabtamay hore intii aad jirtay eed wax ahaydba waxaad u qabatay ood gashatay irbadun baad u gelin, way kula xisaabtamayaan dadka halkaa fadhiya. Deegaan ahaan haddaan hal tusaale idiin soo qaado, iskuulladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaga tegey waxay ku dartay xukuumaddaasi lama hayo hal iskuul la dhaho sekondarigii Maxamed Axmed Cali mid labaadoo la dhayo xukuumaddu kasoo dhistay ma aragtay Kulmiye halkaa. Degmadeenna waxay u korodhay, u labalaabatay si degmooyinka kale u kordhayaan, u labalaabayaan. Xaq wixii ay u lahayd kama hayso. Maanta markii Kulmiye uu baaba'ay inuu idhaahdo Maxamed Moogaa dhabarkay ku qaadaya iyo Maxamed Haybe, miyaynu ka yeelayna? Biyo ma hayno, layr ma hayno, waddo ma hayno, waxaynu ka haynaa ma jiro. Kulmiye shaqaysuma lihin. Xisbiga mucaaridka isbedel doonka laydha caafimaadka qaba wada ayaynu la garab istaagaynaa taageeradeenna oo aynu ku hursanaynaa codkeenna iyo cuudkeenna iyo cududeennaba. Waxaan jecelahay mar labaad inaan u mahadnaqo madaxda sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay maanta, ee ugu horeeyo wasiirkii hore xanaanada xoolaha Somaliland Cashuur Xuseen Cashuur.
Ka baydhee waxay ahayd inaynu ka casunnona waynanu gurinaa buu yidhi. Taasaan qaadanaa. Waayahay, waa qaata xildhibaan. Waxa weeye runtii oo farxad siyaada igu ah midnimada ka muuqata shacbiga ka soo qayb galay xafladda oo ka kooban Somaliland, oo weliba aniga si gaaro hoosoo caqaareediisii taabanaysa. Hambalyaan leeyahay horta. Waxaan kaloon hambalyeynayaa oo runtii soo dhawaynayaa beelaha darafyada ee xanaaqu ka muuqdo. Dee waanu idinla qabnaa, annaguba awood baanaan haynine, dee yaana lagu tirin horta cidda xukunka haysatee, bal aan la wada soconno.
Kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo qaar ka mid ah taageerayaasha maanta sida rasmiga ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ay ku nuxnuuxsadeen inay maanta laga bilaabo codkooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo sheegay inay maanta ka soo digarogteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey ay sheegeen in laga sii qulqulayey.
Sidee igu muuqdaa? Haddii uu helo oo aan helo dalka Somaliland, waxaan ka dhigaynaa green, green. Waa midaas anigu qodobkaa iga gunta. Siduu u eg yahay maanta midab kalaa loo yeeli doonaa. Taasi waa midda. Midda kale.
Deena kale wadahadalladaas, laakiin tii waxaan ummadda Somaliland qaban, madaxweynuhu airportka ha ka soo dego.
Wafdi 20 qofi ha tagaan meel, wada hadallaanu ka qayb galaynaa ha yidhaahdaan. Madaxweynuhuna wax 40 sekan gaadha ama daqiiqad ku siman ha ka hadlo. Labadaasi laba isqabanaya ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqday mid la wareegaya gebi ahaanba taageerayaasha dalka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo kusoo qulqulaya xisbigaasi iyagoo raxan raxan iyo qof qofba u soconayay. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.